Maanta qolada bariga Soole 50-ka kilomitir maamushaa warar qaldana ay haddii badankeeda dhexdeena kusoo tuureen, in dee la dhegeysto maaha. Dhulbaantoo noqday islaantii awrkii cirka aragtay dameerkeedii jarka ka tuurtay oo meel allaale iyo meel ay ula kacaan garan la. 50-kaa kilomitir ay maamulaan, Oogiyo waxay isu jiraan iyo Laascaanood 60 kilomitir bay isu jiraan. Xaggaana Boocame Puntland baa joogta. Marka nimankaa kontiinarka isku xidhay haddii badankeeda yahay dalkoodii iyo dadkoodii cidlada maaragtay uga duday inay idiin gacan haadiyaan oo ay maanta yidhaahdaan haddii badankeeda reer Awdalow Isaaq waa idin haystaa, runtii waa arrin aan laydinka filahayn. Maantana meel Somaliland lagu ciyaaro mari mayso. Waxaan laba kelmadood kooban insha Allah ka odhanayaa xaaladda gobolka Sanal iyo Awdal, rabshadaha iyo mudaharaadada ka jira. Marka hore waan ka xumay shaqaaqooyinka halkaa ka dhacay, waxaana ku baaqayaa in la joojiyo rabshadaha. Haddii badankeeda amniga iyo wadajirka ummadda wax yeeli karaya. Si gaara waxaan ula hadlayaa labada beelood ee gobollada dega ee Samaroon iyo Ciise. Marka hore waxaan leeyahay Somaliland lafdhabarteedu waxa weeyaan Boorame. Waa reer Awdal baa dalkan iyo dadkan tacabkii ugu weynaa geliyey, dhisay. Kama aanaan filahayn maanta inay haddii badankeeda leeyahay kacdoonka intaa leeg sameeyaan. Dadka Ilaahay abuuray ee aa wada dhalateen cidba waxbaad kaga tala gashaa. Runtii kumaanaan talagelin ama maanaan filayn buuqa intaa leeg inay ka imanayaan gobollada, waayo waddada ilbaxa weeye, aqoon-yahana weeye, haddii badanka leeyahay cuqaal iyo salaadin iyo ugaasyo soo jireen oo talaqabeeno leh. Marka shaqaqada intaa leeg maanaan filahayn. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo iyo wadajirka reer Somaliland. Somaliland cid gaari ma leh, dadka reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Reer Awdalla muddadii ugu badnayd ayay kursiga ugu sarreeya dalka joogeen. 30-kaa sannadood ee Somaliland dowladda ahayd, 10 sanoo ka mid ah Daahir Riyaalaha hogaaminayey. Waa nin Samaroon ah, waxa weeyaan oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Haddii maanta qolada bariga Soole 50-ka kilomitir maamushaa warar qaldana ay haddii badankeeda dhexdeena kusoo tuureen, in dee la dhegeysto maaha. Dhulbaantoo noqday islaantii awrkii cirka aragtay dameerkeedii jarka ka tuurtay oo meel allaale iyo meel ay ula kacaan garan la. 50-kaa kilomitir ay maamulaan, Oogiyo waxay isu jiraan iyo Laascaanood 60 kilomitir bay isu jiraan. Xaggaana Boocame Puntland baa joogta. Marka nimankaa kontiinarka isku xidhay haddii badankeeda yahay dalkoodii iyo dadkoodii cidlada maaragtay uga duday inay idiin gacan haadiyaan oo ay maanta yidhaahdaan haddii badankeeda reer Awdalow Isaaq waa idin haystaa, runtii waa arrin aan laydinka filahayn. Maantana meel Somaliland lagu ciyaaro mari mayso. Waxaan leeyahay dalkan idinkaa ku tabcay, hogaamintii ugu badnaydna idinkaa haddii badankeeda hayey. Annagu weliba haddaan nahay beesha Garxajis, xilligii Daahir Riyaale Isaaq oo dhan wuxuu nagula coloobay Dhewlibaax. Maanta markii Cabdiraxmaan Cirro qabsaday oo weliba codkii ugu badnaa idinku aa bixiseen, dee inaa mucaaradada intaa leeg samaysaan maanaan filahayn. Wixii tabashaa ee dowladda ka tabanaysaanna dee waa taqaanaan waddada u martaanoo cidiba idinkama taqaano. Marka arrimaha dhulka dhiga. Soomaalidu waxay tidhahdaa oodkaa dheere kuma dhaxan tirto. Innagaa isuran, innagaa dalkan iyo dadkan wada leh. Rag waxa aydan haddii badankeeda leeyahay Somaliland hadday hogaamin noqoto iyo hadday tacab noqoto waana cidi ka badsan.
Waxaa laaliya wixii dee xukuumadda iyo cid kalaa ka tabanaysa ambana sidii awalba looga wada hadli jiraa looga wada hadlayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, cid buuq iyo khasaare uma baahnin. Soomaaliyana iyadaa gubanaysaba oo maanta dee haddii badankee leeyahay nin reer waalan ku jiro oo haddii badankee leeyahay shisheeye AMISOM ilaaliso, in maanta haddii badankee oo idiin gacan haadiyo, iyadoo tuhunka inta tuhunkaasi uu jiro oo dee rag badan oo dabadda lagula kulmayo oo beesha beelaha ka soo jeeda gobollada galbeed aan daadaawanayey. Maanta Soomaaliya meel wax lagu darsado iyo meel loo taga toona maaha. Dowladnimadeennaynu iimaansanaynaa iyo gooni istaaggeenna. Shalayna adaa hogaaminayey, berina adaa hogaaminaya. Dhalinyarada TikToka iyo waxaa daawanaysa ee haddii badankey dadka warxuma tashiilka hadalkooda dhegeysanaysa, waxaan leeyahay Somaliland lafdhabarteedu waa reer Awdal weeye. Buuqa Ciise iyo Samaroon dhex yaallo, arrintaa buuqaa Samaroon iyo Ciise dhex yaal ee ku saabsan magaalada Saylac, taana waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhammeeyo. Reer Somaliland dalka ma kala laha, waynu wada leenay. Si gaara markaan uga hadla buugga xeerka Ciise lagu qabanayo magaalada ee beesha Samaroon ka hadlayso, Hargeysa waxaa lagu qabtay waa wada ogeydeen nin Majeerteen oo buugu ka qoray ninka la boobe tolo mise Maraxaan buu ahaa ayaa lagu qabtay, oo aynaan dal iyo dadtoona wadaagin. Marka buugga Ciise ee Saylac lagu qabanayo waxa idinka uray anu garan maayo. Waxaan Somaliland in meel walba lagu qabto xaflad loogu qabto, Oodweyne lagu qabto, Ceerigaabo lagu qabto, Berbere lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, Boorama lagu qabto ayuu mudan yahay. Mar haddii reerkaa weyne dee dalkayna buugu xeerkoodii yahay, waxaa qoonsateen halkaa si hoose uga hadla. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, si gaaray usii walaalayiin, waa deegaan, waa inan iyo abtigii. Dee arrinkaa nabad iyo wanaag ku dhammeeya. Waxaan haddaanu nahay dadka gobollada bariga ku nool Somaliland, caqliga iyo cilmigaba idinkaanu idiin tumaynay, waayo waa naga xadaarisantihiin, waa naga ilbaxsantihiin. Marka buuqa iyo qorigu wanaag ma dhalo, kala gurkuna waxaaba ma soo kordhiyo. Doorkii wanaagsanayd ee Somaliland horumarkeeda ku lahaydeen iyo hogaaminteedaba habiyeynina baan leeyahay beesha Samaroon. Dadkan iyo dalkan aynu wada ilaashano. Wix allaaliya wixii tabasho ah ee la kala tabanayana, bini aadamku ma dee Ilaahay meel ku wada abuuray. Maxay Soomaalidu odhan jirtay? Ilma adeer iyagaa dheefna isku qabta, dhibna isku qabta. Reer Somaliland dadka ku wada nool waxbaa kala tabanayaan gudahooda, xukuumaddana waxbaa laga tabanayaa. Wixii aad tabanaysaan si hoose odaynimo leh uga hadla, iyo sidii wanaagsanayd awalba aynu uga hadli jirteen waa naga fiicnaydeen oo haddii badankeena buuqiinu kor muu bixi jirin. Dadka shisheeyaha ee meelaha jooga ee aan haddii badankeena yahay dhibteennu ku farxaya ee koonfur weliba u badan, nin gurigiisii gubay oo keenana doonaya inuu gubo ha dhegaysanina. Nin gurigiisii gubay oo haddii badankeeda leeyahay tuujoogay u talin kari la inuu midnimo iyo wax ka sheekeeya waa nusqaan weeye. Waxa weeyaan arrinkaa Soomaalidu maxay odhan jirtay? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Marka shaydaanka iska naara baan leeyahay oo Somalilandteena ayaa Ilaahay inoo barakeynaya ku barakownaya. Ilaaliya. Had iyo jeeraale waxaan daadaawada qaar la Samaroon oo Isaaq waa idin haysta iyo wax ka sheekeynaya, taana dee inaan cidina haysan oo idinku dalka haysateen idinkaa markhaati ka ah. Markaa qofka cunfiga ummadda kicinaya ee hadalka naxliga ah ee wax farfaraya, dee jawaabteeda siiya oo iyaanu dhallinyaradeenna iyo dadkeenna kicinin. Waxa weeyaan Isaaq iyo Samaroon waa ishurantay, Ciisiya Samaroon waa ishurantay. Somalilaannimadeenna aynu iimaansanno oo sidii aynu wax u wada ilaashan jirnay Aynu u wada ilaashanna waan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ugaasiyada, haddii badankeeda salaadiinta, culimada ugu horeeyo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Soodi iyo haddii badankee Dhowel iyo salaadiintii kale ee qiimaha lahayd, waxaan ugu baaqayaa doorkii aad Somaliland wadajirkeeda ku lahaydeen hawshaa dejinta dadka shacabkaana ka qaata. Sidii aa u ilaalin jirteen Somaliland nabadeeda iyo wadajirkeeda u ilaaliya. Hormuud baa noo haydeene, arrintaa maantana hormuudkii aa haydeen ka noqda. Taasaan ugu baaqayaa, waayo haddii jeeraale ummadda kale Soomaaliyeed ee ololeysa waxaynu kaga wacnayn dhaqankeenna iyo raggeenna nindoorkeenna ayaa markay xaaladdu adkaato ummadda la kala hadli jiray, oo intaan arrinku maaragtay dhiiqa iyo dhimasho gaadhin gacanta qaban jiray. Oo haddii badankeeda yahay waa nasiib aynu ummadda dheernahay inaynu markaa ay wax soo kordhaan ragga waaweyn ee karamka leh ummadda haddii badankeeda leeyahay wanaaggeeda ka taliyaan. Oo waxa weeyaan waa waxaynu Soomaali kaga duwannay, waana intaynu ku badbaadnay. Ilaahay baa wax badbaadiye. Wanaagga ayaa maaragtay samaanta aynu gaadhnay lafdhabar bay odayaashu ahaayeen, number one bay u ahaayeen ilaa 91-kii ilaa maanta. Talada odayaasha ayaynu ku maaragtay meel marnay iyo dhaqanka. Iyagana waxaan ugu baaqayaa doorkoodii shariifka ahaa inay ka qaataan arrintaa dejinta shacabka haddii badankeeda buuqaya. Idinkii Ciise wixii gudihiina yaalla si wacan ayaynu u dhammaynaynaa. Somaliland baa isugu imanaysa. Haddii arrinku buuggan uu yahay iyo hadduu ka weyn yahayba waa laga shaqaynayaa. Annaga waxa weeyaan madaxaa noo saarantiin, waa idin jecelnay, ummaddayadii iyo maaragtay dadka iyagii baa tiin, dhibaatadiinu waa dhibaatadayada. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.